Horaan shidaalaan raadinayni, Mandheeraan u raadinayni, maalin dhamaalan shidaal sugayni, matoorka hadduu halaabana biraan sugayni, biraan raadinayni. Hadda wixii ayaka hay ma jiraan. Buulada biyi waa jiraan sidii abaar u jirta, alxamdulilah. Horaan girjaankina 5 shilin aan bixin jirnay, beryahan 2 shilin baraan bixinaa.
Biyaha waa laga gedi jiray. Biyahan hadda maaragtay bilaash baa lagu siiyaa. 20-kii shilin awal hore waa u baaqanaya, soo ma? Awal hore waxaa laga yaabaa inay dameer shuban jireen ama meel fog ay biyo u doonan jireen. Hadda alxamdulilah hoostooda biyo loo keenay. Xaafadahan dadka iska danyarta ah, markii berkadaha ay ka dhamaadaan oo kale, meel ay aadayeen mayna jiri jirin. Waxay dhihi jireen baa jirgeen noo soo haraanta. Hadda waa imaadaan 10 jirgeen, 5 jirgeen, waxay arkaan way dhaansanayaan, cid wax warsanaysana ma laha.
Awal matoora la kicin jiray, laba ruuxa lagu kicin jiray. Hadda soolaga inta naloo saaray keligeeya soo aad. Waqti kastana biyo waa helnaa, 24 saac biyaha way noo socdaan, waan abnaa.
Qaliish annaga awal hore aan ku jirnay kuma jirna, free waay hadda, alxamdulilah. Sacaddaan rabna haddaan oraxda wayna ma ogey, sacaddaan rabna waa dhaansanaa.
Abaare baahsan iyo biyo la'aan aad u daran ayaa sanadihii lasoo dhaafay aad u saameeyey qaybo ka mid ah bariga Mandheera, sida aan ku soo aragnay tuulooyinka Dhariiqa iyo Fiiqo ee woodka Qalaaliyow, halka biyaha keliyato ay cabbi jireenna ku bixin jireen qarash aad u badan, iyagoo weliba ka soo dhaansan jiray masaafo aad uga fog xaafadaha. Waxaa baahida biyaha durbadiiba ka soo haqabtiray hay'adda NAPAD oo aalaba la tacaasha arrimaha bani'aadanimada, waxayna xaafadahaasi dhan ku hareeyeen ilo biyo ah oo ay dadkaasi masaakiinta si lacag la'aan ah ku dhaansadaan, iyagoo weliba haamaha biyaha looga taagay meel walbo si ay si fudud uga dhaansadaan biyaha tuubooyinka. Waxaana biyaha haamahaasi saarayo soolar, taasina waxay dadka xaafadahaasi uga maarmeen qarashkii badnaa oo uga bixi jiray shidaalka iyo wax walboo la halmaala.
Ceelkana bishii toddobaadaan loo hagaajiyay, asaga naftiis hoosaa loo qodi, korna waa loo qodi, waana la hagaajiyey. Haddana bishii toddobaad waxaana loo saaray solar loo saaray. Dhibkii horaan ma jiro. Horaan shidaalaan raadinayni, Mandheeraan u raadinayni, maalin dhamaalan shidaal sugayni, matoorka hadduu halaabana biraan sugayni, biraan raadinayni. Hadda wixii ayaka hay ma jiraan. Buulada biyi waa jiraan sidii abaar u jirta, alxamdulilah. Horaan girjaankina 5 shilin aan bixin jirnay, beryahan 2 shilin baraan bixinaa. Saasna waa ku mahadcelin tahay, macnaha waa fiican tahay. Midda kale, horaan markii matoorka lasoo kicinayo oo mashiinta lasoo kicinayo, laba operator ayaa tegi jirtay, ayaa soo kicin jirtay. Beryahan grease dhammaaday iyo shidaal male, oil male iyo operator midkii soo saacideynayo ma joogiyo ma jirto. Alxamdulilah, hal qof aa tagaa operator, asaga besaa soo kicina. Biyina waa haysanaa, hayadana waa ku mahadsan tahay.
Ninkii noo keenay waa ku mahadsan yahay, alxamdulilah, nacmaan ku gaarnay. Nabadaas ani marka ma fahmaayaan. Ninkii dawladdii noo keentaan ku yidhi, dawladdii noo keentay, Ilaahay xaggiisa nooga imaaday, waa ku mahadsan tahay. Naba waa dhaansanaa. Ee maxay ahayd qaliish annaga awal hore aan ku jirnay kuma jirna, free waay hadda, alxamdulilah. Sacaddaan rabna haddaan oraxda wayna ma ogey, sacaddaan rabna waa dhaansanaa. Dabinaga waa soo kicisanaa.
Meeqaa ku dhaansan jirteen, meeqaan hadda ku dhaansataan?
Awal 5 shilin aan ku dhaansanayn, hadda 5 shil 2 shilin aan ku dhaansanaa. Marka alxamdulilah, Ilaahay noo keenay, mahad weynaan u haynaa, waa mahadsan tahay, mahad weynaan u haynaa.
Waxaa la dhahaa magacayga Ibraahim Cali Aadan, reer Fiiqo waan ahay. Matoorka tuulada biyaha geey ninka kiciyaan ahay. Awal matooraan kicin jirnay, matoorka waa ku dhib qabnay, laba ruuxa lagu kicin jiray, oolaa dhammaaday, gariis la'aan waaye, dunaa la rabaa, dhiinsala maanta aan jirin ayay tuulada ku oonaan jirtay. Alxamdulilah, hadda soolaana noo saaray hay'adda NAPAD, 100% aad iyo aad ay ugu mahadsantay.
Mathalan dhibaatooyinka biyaha lagu qabay, meesha garoon ilmaha ay ku ciyaaraan ayaa jira. Ilmahan markii ay oomaan, meeshan dameeraha ay gacmaha la geli jireen, ayagay dadka dameeraha isgaraaci jiray. Hadda toos intaa loo furaa, gacmahooda ay ku cabaan, weelal ay ku cabaan. Islaamahan hadda mathalan meelahan hoteelo badan baa jiray yar yar, biyaha waa laga gedi jiray. Maaragtay biyahan hadda maaragtay bilaash baa lagu siiyaa. 20-kii shilin awal hore waa u baaqanaya, soo ma? Awal hore waxaa laga yaabaa inay dameer shuban jireen ama meel fog ay biyo u doonan jireen. Hadda alxamdulilah hoostooda biyo loo keenay. Xaafadahan dadka iska danyarta ah, markii berkadaha ay ka dhamaadaan oo kale, meel ay aadayeen mayna jiri jirin. Waxay dhihi jireen baa jirgeen noo soo haraanta. Hadda waa imaadaan 10 jirgeen, 5 jirgeen, waxay arkaan way dhaansanayaan, cid wax warsanaysana ma laha. Marka dhibaatooyin biyo la'aan saasay u jiri jirtay marka hore. Annaga haddii aan u imaano dhinacan, ma qabi jirin mashruuc oo booyad inta imaada naga dhaansata maana qabi jirin. Hadda alxamdulillah jadiidan ula baxanay, booyad baa dhaansanaysa. Halkii booyadna maaragtay lacag badan xataa kama qaadna annaga, 500 un baan ka qaadnaa. Magaalada dhexdeeda waaye, biyo macaan waaye, beec raqiisan ku siina, maadaama annaga free nalagu siiyey, beec raqiisan ku siina, because maintenance u baahan yahay, shidaal buu u baahan yahay. Shidaalkii faraha badnaa aan ku khasaari jirnay habeenkii maan hadda maalin shidaal ma isticmaalno.
Solarkaasaan isticmaalnaa. Cost annaga hadda waa naga yaraanaysa, alxamdulilah. Aad baad ugu mahadsantihiin qaybta iyada ah.
Wasaaradda biyaha ee dowladda kowntiga Mandheera ayaa goobjoog ka ahayd markii mashruucaasi lagu wareejinayay shacabka xaafadaha, waxaana halkan ka caddaynaya agaasime ku-xigeenka waaxda biyaha Mandheera, Mr Cabdille.
Maanta waxaan halka u joognaa inaan kala wareegna mashruucan dariiqa hay-adda loo yaqaano NEPAD. NEPAD waxay meeshan ka hagaajisay system biyo oo 60 taangii qaadaya 60,000 oo liter iyo pipe oo karibu 2.1 kilometer imaanaya iyo laba kiosk oo biyo ah. Horaan sidaad ogeeneen, systemka biyaha wuxuu ku dhammaani jiray dariiqa, laakiin hadda buuladan ilaa kor beela agteeda ayaa biyaha laga cabihaya. Waa system aad u saacideynaysa dadweynaha, maxaa yeele dadkii horaan socon jiray ilaa nus kilometer iyo nus iyo 2 kilometer ilaa dariiqa ayaa hadda maanta meeshan biyo ka helaya. Marka taas iyada waxay muhiimad weyn ay u leedahay xagga qoyska, maxaa yeelay maamadii socon lahayd ilaa 2 kilometer, haddana markay socod kadib line gali lahayd oo biyaha ayaga sugi lahayd oo karibu 3 saacadood, 4 saacadood maalinta ay ka dhumi lahaayeen, hadda ay suurtagal u tahay biyaha inay ku hesha hal saac wax ka yar. Taasna waxay suurtagelinaysaa maamada iyada inay howlo kala qabsato oo ay shaqaalo kala qabsato. Marka waxaa kale oo systemkan uu isticmaalaya awoodda qoraxda. Marka macnaha waxaa waaye dieselkii horaan la isticmaali jiray qarashkiisii 30% inay ka yartahay qarashka hadda ay isticmaalahayaan oo biyaha kusoo qaraxayaan. Waa iyadana waa faa'iido, maxaa yeelay biyihii horaan lagu gadan jiray 5 shilin camal ayaa la arkaa hadda jirganka inay ku gataan 3 shilin. Waa faa'iido labaad. Midda kale, dadkan abaaraha haysta oo mataqaanaa meelahan kor baadiyaha degan, ayagana beddelkay aadi lahaayeen ilaa webiga, waxaa suurtagal u ah hadda 2 kilomitar iyo nus webiga ka kor inay biyihii iyaga ka helaan oo ina saas ku caawisa. Isla mashruucan maanta laga hirgelinayo dhariiqa, waxaan maanta soo marnay mashruucyo lamid ah, mid oo Islamic Center Mandera laga hirgeliyey iyo mid kale oo laga hirgeliyey Fiqo, sorry, Fiqo. Waxaa kaloo jira NEPAD inay solarize solar ku samaysay Hareeri Hoos leh iyo ayadana borehole kale oo loo yaqaan Sala.